Dadka xataa qolkiisa aad joogta akhlaaqdii sharaftu kaa mudan yahay ma garanaysid. Habar wareertay baa tahay, waa isku dhex yaacday. Qabxad yahay qabxadu dhashay, buufinta intay cabdisiilkii weynaaya qalfoofkii hore fridgekii Talyaaniga kaga jiro, siilka qalfoofka bataa u kala haysaadee, laakiin bari bari baan kaaga shubaya iyo basbaas. Fanta afgudun baa tahay, habar waalan baa tahay oo maafiya ah oo madaxa laga jiro bilaa nolola. Wiilkiisa waa gabar, waa Sabaroon aad igu tiri marra waa Ciise, sideedda magac u sheegtay, wuu kaa cararay. Qaraar baa ku haya, kacsigii baa dadka la dulmaraysaa. Kacsigana nina hadduu xataa dubeeyo uma baana. Xabashidii iyo dhargidii iyo arrinkan waxaa ka bedeli karaa iyo uraagadii kuwa jirtay. Uraagyahay uraagtu dhashay looma ooyaankee foosha xun ee jajabanta ah, akhas midgaan baa tahay muqayalada naama raysaaq. Anagu raysaaq waama yasnaaba maba ahaba ogaadeenkan xataa la gogosane la hadalo. Bal gabdhaha reer Cabdille sharafta le markaan caynayo aan isqabsano, aan wax isu sheegayno, aan gabdhaha reer Cabdille ma caayo, dad sharaf le ogaadeen dhexdiisa mameeg uma qaatee. Qabxad yahay qabxadu dhashay aan isla gogosanayno, waa gabdho qurux badan oo quruxda iyo waxbaa lagu caayaayo, sida siyaalo kale meloo taataabtaa. Adigu midgaan baa tahay, natinahoo daalan oo waxaan ku reesaaq, waxaan ku qaraaba, waxaa tiri garaaba family. Adigan hadda kula hadlaya naagti naayaa, waxaan ku iyadoo garaabaynaysa Hudda Amuun miyaadan ahayn guriga Hudda Amuun ku garaabaynaysa, life iska soo dhex fadhiisatay ee dhifaqcaay jira dhishaa bartan afa gudunta le foosha xun yaa weeye, waa ogaadeen la dhihi jiray. Ee waxaan ahayday intii kamarada lagu furo waa ogaadeen la dhihi jiray. Akhasna waxaan foosha xun baa ogaadeen jareerta jeerta u eg. Naan Ilaahay ka baqahana waalina dhifaqii jiray ayaa ma tiid. Qabxad yahay qabxadu dhashay, intaan waxay ku dhanaa qolka ka degna calaabahayo qabxadii ku dhashay ku yaala dhilaa hedlow dhashay ama heer dheeraha ii sheego. Waxay timaadaa WhatsApp igu yimaadeen naayaa il adag bad dhamaystay. Weligay nafla kaa il adag maba aragba. Qaaraanka ma ilowday? Lacagtan kuu guray ma ilowday? Nacalaa wixii ku dhalay iyo looma ooyaanka tay ku yaal. Qabxadii yahay qabxadu dhashay iimaan kala. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saddex taraag bay shaqaysan, nolol xayaatalan ku noolahay. Ilaahayna waa iga koriyey inaan maxay ahayday aan ii sheegay taraag anigu aan leeyahay oo aniga magacayga ku qoran ayaa ii shaqeeya haddan ku dhaho. Marka habar yahay hoomlaysada ah inaan kuu faano mar hore ama kii afeef dhigtoon kuri kuma faantamayo, sababtaa danta iyo duruufta mawlahay qofka dadka maxay waxba maalka si isku si maalka uma wada siinin. Habar midgaana too looma ooyaana, habartii Liibiya 10-ka sano fadhiday baa tahay, qolalka ogaadeenka loo qaaraami jiray, wareertay nacaladba adiga iyo hooyadaadii qabxadayda foolasha madoobeyd ku taalle.
War sabuurada garaaca, Ilaahayna qabo waaye. Mudka dalaqay waa kuu baahanaa dumaashay. Su-aal baan kaa rabaa, sheeko TikTok ka dhacdaya. Marka ay gabadhan dhamaysataan kusoo saarayaa, iisoo qabso. 30 iyo
Macaan safee qurxey ii dulqaada dee habar cilaajada meeshan ku biyo baxayso waxaan ku
Waa caadi, waa caadi, hore u soco.
Ma waxay wixii hore ku sheegi wada hadda ku sheegaysaa? Saaxiib meega ilaa caawa wuu soconayaa. Habar yahay cilaajada, cilaajadu dhashay, waxba meesha kuma haysid. Ilma kuuma jiifo, cidu kuuma jiifto, sumxaan iyo carar aad odayga oo tiisanka lugtuu furay ee isku meesha laydinku haya handikaabka ahaa. Waxaan ku ciyaalka yuga amti baa la wareegtay, bartaa iska fadhi ilaa caawa. Anu silkan kaa farafaraynaya, anna ilmahan seexinayahay. Qabxad yahay qabxadu dhashay isku furanta ah, Fadxi isku furan baa lagu dhahaa. Naya naagta waxaa tahay aan ku iri Fadxi isku furanay, siilkan isku furanay, magacyadan Fadxi afgudin baa lagu dhahaa, isku furan baa lagu dhahaa. Naagta waxaa tahay dheebarka qabta isku kaadida, isku kaadido uf nacalaadiyo aabahaba ku yaal. Naayaa naagihii ogaadeen kara habeenka ku raaciyey ee aan ku dhaha habartan ilkaha dheer maykaab usoo mariya, xalfadan tagayna, xalfadda ogaadaya aan ku dhaha xalfaddaa tago halkaa maykaab habartan ha loo soo mariyo. Gabdhihii ilaa hadda right now bay ku sheekeeyaan. Naagtan nagu tidhi habarta cilaajada ee halkaa u taga Nawaal baa dhahay, maxay noo xayeysiinaysay gurigeeda kaadidu ka ureysay ee wada kaajisa. Habarta xafaada qabta maxay tahay? Inaad sonkor baan qabaayo xafaadaan iska gashada. Sonkor ma jirto wax la dhaho, waa isku furnadii uraagada kuweysaysa, xabashadii ku dubaynaysay. 5 tiraa lagugu bikrijibiyo, wasmada lagugu baray, haddana 70 baa jirtaa. Miyaadan isku xishoonaynin? Miyaadan isku qajilaynin? Isku furan baa tahay, siilkaagaas adu kala haysaa. Aniga adigu isku teetal ma nihin, aniga adigu isku meelba maba ka duuli karnaba. Caawa inaan bartaa ku keeno dadkaa kuga hor kuga shifana waxaa keenay qolkaaga 10-ka qof eed ka uunsatid yaan leeyahay iska joojiso qalbada jabiyo ha la dhaho gabadhii sootii halkaa kugu bahdishay, maxaa ku keenay? Maxaad ka nici leedahay? Makaahil dhaan looga soo qaata xidigta doladhaan maxay dhan maxaad makaahil ka bedeli kartaa? Qabxad yahay qabxadu dhashay, kaalaxada kaalaxadu dhashaanoo naag Abraahina oo heer lamagana oo heer Cali Cigaala ayaa halkaa kugula gorgorsanaya oo ku bahdilay. Miyaadan xishoonayn? Naa orad naga dulkac, wejigaa gubaya. Qabxad yahay qabxadu dhashay, foosha xune, jeerta wiga midgaanta, midgaan baa tahay. Habartii xumeyd ah hadda Felis wacwacee halkan wax soo dhagax tuuraysa, sixirooleyda ee Ohio Columbus ka tuugsatay, gabadh yarayde ee ii sheegay Istaahil Cabdulaahi ee magaalada ka saartay ee quraafaysatada ahayd, yaa WhatsAppka ku keento ku tidhi caawa keliya isu sameeyo, ubaxyaan kuusoo tuurtuure, kaali kan Wardheer hor fadhiiso. Maskax yar saaqna maadan ku iman, maskaxtaana maadan ku imaanin.
Alla maxaa caawa lagaa darsaday? Alla maxaa lagu bahdilay? Meel xuntaagan markaan kuu bixiyey hadda ma ahayn qabxad yahay qabxadu dhashay. Meel xuntaagan markaan kuu bixiyey waa maalinkaad intaa baba tidhi shoolada nooba soo jeeda ogaadan kusoo jeedisay. Een bartii intaan tagay kuhi walaa ayaa idin yimaada gabadhi ogaadeenka meega qaadan jira aragteen maya habarta cilaajada naaska maxaa ahayday naaska gooya naaska kale suufka ugu jiro miyaadan aqoon? Haa, lesbiyaanada ahayd, haa, nata lesbiyaanada mayn ahayn, haa, fatxaf gudun, haa, beer taaha noocaayana taas waa heer war dheere raalli noqda. Ee waxaan ku dhinayaa dagaalkii harti aan kula qaadi waayan ku ma socdo haddaan harti iyo cid walbana ku gardaroonayna. Anigu naag makaahiloo kibirtay baan ahay, anaa qofkaan doono ku gardarooda, ani layma kaxaysto. Nawaal cilaaj iyo dagaalaad soo bilowday habartii wejiga qalfoofka lahayd ina faysanayda qabxadayda qabxadu dhashay lamooyaanka ahayd ee heer war dheere dagaal ay bilaabeen geli maayo. Xagee halkan baad makaayil kala qaadeen? Babababa makaahil dhoon wayna diideen. Annaga afhayeen ku ahayna ku hadli jirna waana ku diidnay. Qabxadii qabxadu dhashay midgaanta ma dadkaagan cilaajada dadka iska daandaansanayaan habeen walba anigu suuf la daba socon karaan dhihi karaa habartan kaalaxada kaalaxadu dhashay anaa mas-uulka oo damiinanaya kuma damiinanaya caawa mar dambana ku damiinan maayo. Kaalaxad kaalaxad dhashay baa tahay, anna waan kaa dhaansaday, goondhabkaygii baa tahay. Sira siraad yeelo oo bartaa ka bax. Waadan ka baxayn oo waad kusoo noqonaysaa, waan kusoo noqonayaa, waagaa ku bareeya safiicu kaashana waynu maxay ahayd halkaas ku dhafdhafar ku noqonaysaa. Xabaro daalan baa tahay. Waxaan ku iri Cali iyo Haaruun iyo waxaanaad ka sheekeynaysaa cagafkii iyo door baa la dhahaa. Waa heerka reebaadiya 2023 saabuunta cuna. Saacadan aad ka sheekeynaysid idinkaa lugta ku xidha qufulkeedii iyo furihiisi iyo waxaad ka sheekeynaysidna iyo waxaana cidiba idinmaba haysaba aabadan waa idinku xidhnaanaysaa. Ka sheekee, aabadanba waa idinku xidhnaanaysaa. Jaahuur baa tihiin, fuura family, gaaja family, dadkan wada cagacad ee wada baahaysan ee wada tuugsanaya. Maxaa 2023 tuugsasho meesha tagtay maraasaq baa ka tuugsanaya. Nacalaadiya aabahaaba ku yaala. Maalin kasta ma baahidiin iyo bugtadiin aan u dawarnaa, wuxuu ururinaa fuusta iyo fuustadu dhashay foosha xun. Aadaan ku qarameeyo aanu ku qaadano heer war dheer adigoo aan lahayn nawal oji kugu qornaye. Ma kolba ma maalinba mid cusuba fuustaad noo keenaysaa oo qarameeyaad nagu cunaysaa? Nacalaadiya aabahaba ku yaale. Maxaa inaad caawa dhaqdhaq dhahdo barta kata sir inaad dermacan kol bay soo galay iga raali ahaada may maqashaan marka aalan degayni waagaa kuugu baryi kara mooyaane. Cilaajad yahay cilaajadu dhashay qabxadda qabxadu dhashay ma degaysid. Bartaasaad fadhiyaysaa nayaa, no way, ma degaysid. Dhila yahay dhiladu dhashay kaala xadee sunsumadan sumadihii aan ku dhigay ilaa hadda ka muuqdo. Ree Isaaq miyaa hadli karaba? Ree Isaaq waa natin, waa dad daalan, waa dad looma ooyaana, waa dad gaaja oo wax mahaysata ah, waa dad waxaan ku iri 2023 geeli laga dhacay aan anagu usoo celinay. Waa dadka waxaan ku iri webiga sonkoreeyey, waa dadka saabuunta cuna, waa dadka awaara laga qaatay ceelkooda awaare. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay inayna ciidagale geeliisu ilaa cabin geel ree Isaaq cabin iyo geel ogaadeen toonaba biyo ka kabanin. Saasaa loo dhabanaaninayaa dhac dhac nacala adiyo hooyadaaba ku yaal qabxadii qabxadu dhashay. Anna heer kibirkaan ka gaadhay dadkaasaan u door ogaadeen ummad ilaah dhanba intaan dhaafaan gardarro Oromada meel kasta xabashida meel kastan daandaansadaan soo maxay dhabanaaniyaa. Nacalaadiyo aabahaaba ku yaal. Ilaa caawa halkaasaad fadhinaysaa liwaal cilaaji. Waxaan kuhi ii sheegay isdhaami daraagiskaaga isku daldal. Waxaan kuhi caawa halkaasaan aniguna naasaha dhulka kuu dhigaya aan kugu babinaya. Looma ooyaan baa tahay, cid ku bedelaysaa male. Naagtan waxaan kuhi waa naagtaad arkaysaa cajilada liqday inay siilka kaa kabaysa bartaa u fadhida. Nacalaadiyo hooyada iyo qabxadii ku dhashayba ku yaal. Midgaan yahay midgaantu dhashay reer Wardheere foosha xun. Maykaabkana isku maliiqdana waan kaa masaxayaa, saa la soco. Kaamaradan ku soo fadhiisanayaa adoo afka guduna dhigaya oo bartaa soo fadhiya nawaal fool xun halkaasay maxay ahayd ayay ka qaadanaysaa. Ma garat? Caawa waad ciilan tahay wallaahi. Caawa Ilaahay dembi dhaaf ha iga dhigo, Ilaahay dembi dhaaf ha iga dhigo wallaahi. No ishii iyo carabkii no faatixadii aan mari jiray dhihi jiray oo TikTok iga madoobe, Ilaahay oo TikTok iga madoobe. Ilaah baan ku dhaartay no igu dhacdayba Allah iga aqbalo ducadii aan ducaysan lahaa. Ilaahay TikTok iga madoobe, sababtoo ah habartan cilaajada ah ee cilaajadu dhashay ee midgaanta ah yaaba maanta ogolaaday inaan hor fadhiisto oon idhi waan ka inaan guguban taataabtaan rabaa. Wataa ooynaysa inaad ardirba meeg nuu dhamaaday, masaacadii may dhamaadeen, malaha waad iga shaxadeen aga eeda haysee bahashan afka weyne foosha xuna jeerta u eeg. Na inaad adeer anu dadka haddaan wax qalbada jebin karin oo hiidku saa kuu gaadhayo oo aad jilicsan tahay, maxaad soo doontay? Hadduuba hiidku ku gaadhayo jilicsan tahay, meyd meyd dhalay tahay, maxaad soo raadisay? Adeer, gabadhani waa naagan quslin, waa naagaan nixin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkaasay laabta ka xaragoonaysaa. Weliba hadda 20 20-kan waad nagu soo erayseen walaal, ama saacad nooga dhiga ama 30 ka dhiga. Samay maqlaysaan? Ama saacad nooga dhiga ama 30 ka dhiga. Habartan cilaajadu dhashaan qalbada jabiye ee midgaanta looma ooyaanka ah, iyadii afartan cagacad ee huurada badan ba aan si fiican uga sii dhaansadee.
Nacalaadii aabahaaba ku yaal.
Haye, soo xidh walaal. Igraanay, ka bax mudgal walaal. Haa, warayaada wax ma iniin sheega haddaba, ilma adeerayaal?
Aabeed ku yaal, ceeb bay noo soo jiiday. Nayaa, naa hooyadaa wase, adiga oo doqon ah oon af Soomaali aqoon oo garam garama oo waxaan ku idhi hinhindhale oo hadalku ku dhibay hashkadaynaya, bad aniga soo fadhiisanaysa. Aabbahaa wase, nayaa, yaad imooday? Ilmahaagii baa lagaa qaatay, yuganaamdi baa kaa qaadatay, afgaroocad baa tahay. Wallaahi adaa afgaroocad, afgaroocad dhashay ah. Hal mar hiidku ima gaadhin, laakiin adaan rabaa inaan kula guriyo aniga, laakiin hiidku dheeldheel iguma gaadhana. Cala aabaha ku yaalay, ma maqlaysaa? Na ilmaha hayga habaarin, iscun oo iscalali oo Ilaahay adigaa lagaa qaato. Intaad tiri inteedii adaan ku odhanayaa, adiga ha lagaa qaato. Ilaahay baan kuu baryay, adiga ha lagaa qaato. Na anigu awlaadaydii baan haystaa. Na cala aabaha ku yaalay, saddexdiiba way ag jiifaan, laakiin no way inaan aniga naag isku caddeeyo. Alla kamaradaan furto big waa kaa ilmahaygii, alla way cayday, way habaartay. No naya, anigu waan ogahay, anigu TikTok systemka lagu isticmaala waa ogahay. Nacala aabaha ku yaalay, naag lama qanciyo. Haddaa lagu waso lagaa soo kacday tiraahdo haa waa la dhahaa, because naag maxaad naag fur ah ba ilmahaygan kugu qabtaa. Waa naagtu waa naag waalan. Siilkii hooyadaabaa furi. Dhilo dhilo dhashay, dhilo dhilo dhashay baa tahay, sharmuuto ah oo qaxbad ah. Naya, awlaadda ka fogow, nasabada aabbaha was. Awlaaddu ciyaar ciyaar ma dhalaane. Dad aan haysan baa jira. Dhilaya dhiladu dhashay, isku baxo, inkaari kugu dhacdo, adiga lagaa qaadaye. Nasabada aabbaha wase, midgaayahay midgaantu dhashay gacan weyn. Naya, adiga oo midgaan ah oo taariikhdaadu waa mid eeg, anigu kurtinkan ma kala aqaano waxaa tahay baan ku idhi midgaan, midgaan dhashay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi true history weeye. Awlaadayda waa ka fogaanaysaa, awlaadayda waxba kama sheegi kartid. Dhilo dhilo dhashay baa tahay, awlaadayda kama hadli kartid, kamaradna kuguma qabanayo, kumana furayo. Ninkaygay noqotay, ninkayga waa nin sharaf leh, nacala aabaha ku yaalay. Waxaan ku idhi 20 jir birka adag weeye. Hooyadaadii dhaqbada ahayd wase dhigdhigdhigtada ahayde, makanoo kale aad mooday? Ninkayga makanoo kale aad mooday? Naa makanaad mooday jareerka ajareerku dhalaynayaa ee curyaanka ee gaadhay curyaanka ku socda? Nayaa, makanaad mooday ninkaygana calaa aabaha ku yaalay? Ala ninkaaga xune always ka xiran, ilmahaagi lagaa qaatay, naagta kiniinada qaadataa. Nayaa, naa horta qofku markuuna ku garanaynin waxa alla wixii calaa kayfkiisa, waxa maskaxdiisa, aqligiisa kusoo dhacuu iskaga hadlaa. Naya, aniga nin sharaf iyo sumcad iyo karaamo leh oo Soomaali laga dhex yaqaano oon xitaa, naya, aniga ninkaygu balwad ma laha. Iska daa, iska daa wax kale eh, afkiisa weligii sigaar iyo jaad iyo nolo. Naya, saa markaad u aragtid waxaad moodaa baan ku idha caawa inuu dhashay, dhilay dhilad dhashay. Dadkii yaqaanaa yaqaanee, 20 jir laandheere laandheere dhalay weyne calaa aabaha ku yaalay. Naya, ninkayga iyo ilmahayga wallaahi meeshay maalin maraan inaadan habeen marin. Aduu midgaayay midgaantu dhashay dhaqabadii dhegaysanaya. Waxaa tii saddex taraag baa ii shaqeeyay. Safiicu kaashaay 2023-kii bishii lixaad bay Jarmalka ka tahriibtay. Waxay joogtaa 4 bilood Soomaaliya. Bal eeg faarta ila qabta. Ma qof 4 bilood jooga America sharci sida lagu qaataa way adag tahay. Sida maxaan ku dhahday, ma yacnihii qofku nolol ku saxdaa way adag tahay. 4 bilood baa lagu leeyahay, afar taraag baan leeyahay. Nacala aabaha ku yaal. Ka waran Soomaaliya waxaa lageed ka iibinayo? Anigoo Jarmal 7 sano jooga yaa baa waxaa laga yaabaa inaan waxaan ku uri nacala aabaha ku yaal, nacala aabaha ku yaal. Faano waa dee waxanba majeerteen. Qofku marka uu majeerteen haaf yahay oo waxaan ku uri shahawad majeerteen laga dhalay, faankana waa kula dhuuqayaa. Waa idhe nacala aabaha iyo beentaadaba ku yaal. Dhilada dhiladu dhashay, 4 bilood baad joogtaa baan ku uri. Heer aad taraag iska daaya, sharci weli maad samaysan. Aabbahan nasab xumada ka wase. Suuqa xitaa maxaan ku dhahay markaad aadaysid yaa waa lagu kaxeeyaa. Nacala hooyadaa ku yaalay, bilaa ost face baa tahay. Dhilaha dhiladu dhashay, 4 bilood baa maqantaa kuri. Afar taraag baan leeyahay. Anigu noloshayda ku sharaxi maayo, anigu noloshayda ku sheegi maayo. Naa qof noloshiisa ka sheekeeyaa ma jiro. Anaa kulaba nolosha adu private ha kuu noqoto, hadday kuu xun tahay, hadday kuu fiican tahay, haddaad sikhraamad tahay, sikhraannimana kama hadli kartid. Ikraan, Ikraan siigo Naagta waxaa tahay isku kareen jirtay Nairobi, nacalaa aabaha ku yar, naagihii makaahilka ah iyo naagihii reer Cabdille baa ku sheegay dhilayaa dhiladu dhashay. Naagta waxaa tahay Islii isku kareen jirtay, waxaan kuri khamrada iyo sigaarka iyo jaadka, waxaan kuri iyo foolxumada. Naya Nawaal sawirkeedu wakaa, Nawaal saasa waagtahay, Nawaal faalxun, Nawaal, Nawaal jareer, Nawaal waa la yaqaanaa. Sawirkana maalinta in adeerta aan stirin aniga naagta waxaan kalsooni inta kamarada furato dadka kamarad ka cayda qasil baan marsanayna sabada aabbaha wase dhilaha dhiladu dhashay. Adigu kalsooni ma leedahay aad kamarada ku furatid ama aad naag wax iskaga tiraahdid afgaroocad iyo af anigu adiga aydaadana ka gudbaynba makaahil iyo ilmahaaga iyo ninkaaga gaari heerkaan ku gaara waa heer kale. Afgaroocad yahay afgaroocadu dhashay gagtahaysa nayaa. Af Soomaaliga soo baro, maygana soo baro, waana ceebaysay aabbaha iyo nasabadaadaba wase. Beritoolna waana lagu qosli doonaa. Maygan marka la falanqeeyana waxaa la odhan doonaa labadii naagood ee ogaadeenka ahaa ee doqomaha baa la odhan doonaa ee afgaroocyada ahaa, because ado afgaroocada markaan kusoo hor fadhiistay afgaroocad baa noqday. Nacala aabaha ku yaalay. Hadday naag naar naara oo kululi hor fadhido hiidku saa intuu ii gaadho baan digrii wareegi lahaa, nacala aabaha ku yaalay. Laakiin afgaroocad afgaroocad dhashay baa tahay, taariikhna wax kama taqaantid. Naagta waxaa tahay markay qaxoontiyadii, maxaan ku dhahday, ay wadankii ka dhaceen ee la idin keenay America, naamakaahil doqonnimadiisa waa reerka keli aata ee roodhidii waxay marsadeen saabuun. Kiisaha ma garanaysaan? Kiisaha bay moodeen saabuunta oomada, markaasay marsadeen. Nacala aabihiinii roodhida oomada mooday ku yaal. Doqonnimona idinkay sal idinku tahay. 2023-ka baad geedkii dhacay aasteen. Waa taariikh, true history, waa wax qoran naya. Adiga oo waxaan kuhi hambo makaahiil ah, adiga oo naya hambo, maxaan ku dhahday, majeerteen ah oo mareexaano iska kaa waso, dhaq dhaqda kaa geliyo, oo bilaa dhula oo bilaa dad ah oo bilaa taariikh ah, oon jabhaddii Ogaadeen iyo Qalbi Dhagax ku lahaa. Dowladdaa maanta dhisana madax xafiiseed xafiiska carada kama gurtid, wadada qashinka kama xaadhidna. Calaa aabaha ku yaalay. Niman laandheerayaal ah oo Ogaadeen abaa haysta halkaas, Ogaadeenka saxdaade ee ilmu xalaalka abaa ka taliya. Nacala aabaha ku yaalay. Niman waxaa haysta Maxamed Subeer ah, hadday reer Cabdille yihiin, hadday reer Isaaq yihiin, hadday, maxaan ku rahday, yihiin cid kale, hadday Ogaadeenka kale yihiin, hadday Cabdille yihiin, hadday, maxaan ku rahday, Cawliyahan yihiin. Adigoo garac oo ka tooran nayaa oo ceel lagaa soo helon cidi ku aqoonin, laandheeraanahay, laandheera gobol aan lahayn baa tahay. Faar faar maarkaysaan habartii faar faar iswar iskuma hayso, dhilla foolxun. Haa, Igraan dhagala faarta iska qabo. Marka gobolna ma lihid, gobolkaagaa lagula leeyahay, wax aad leedahay ma jirto. Adduunka bilaa taariikh baad ka tahay. Waxaad tahay gumcadle, gabooye, garuure, garre. Waxay tiri gabaygaa la bedelay, Cali iyo Haaruun ma ahayna, Makaahil iyo Gamcadlu ahaa. Dhilo dhilo dhashay baa tahay. Cali iyo Haaruun miyaa uunka wada cilay? Nacala aabaha ku yaala. Gabayaday ku jiraan dhilaha dhiladu dhashay. Gabay baa mara dhila yahayni qabxadda qabxadu dhashay baaqada anaya. Taariikhdanada waxaa bedelay madowshaabaa bedelay taariikhdayada. Hooyadaabaa bedeshay taariikhda TikTok inaa ku samaysatid. Caliya Haaruun miyaa unka wada ciilay? Nacla cagaftii ay daar miyaa laga qaaday? Na waxaan afgaroocadda ah, aniga oo bilaa sameecad ah oo maxaan ku dhahday, wallaahi bilaahi tallaahi waan unan waan waxaan ku relax relax, hayar tartiib baan u hadlayaa. Afgaroocaddan afgaroocaddu dhashay intaasaan horta kaga soo baxaya. Ninkaagan ka sheekay khaniiskee dabada laga waso, ka sheeke ninkaagan la waso, ka sheeke kodhabkii kugu go'ay. Nayaa, taariikh kama hadli kartid, taariikh kama hadli kartid. Buugga madoobaad Ogaadeen kaga jirtaa. Adiga oo waxaan ku uri Abraahim baanahay, naa gacan weynaanahay dhe, naa sheega qabiilkaaga, reerkaaga sheego. Afgaroocad yahay afgaroocadu dhashay, qabiilkaaga sheego. Dhilaynimona waxaad u haysataa PHLD baad u haysataa. Doqonnimona nayaa reerka keliyaate waxaad tihiin cagaagan baad socotaan, cagaagan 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 cagaagan, kaba ma xidhataan. Doqonnimo, kaba la'aan, ilka dhaadheeri, sida xabarta xaarka doolaa kalo gebiginaba darsin kaba bir abaad u baahantihiin in ilkaha bir laydinku xidha, toobal caaraad u baahantihiin. Nacala abaa ku yaallay.
Haarongasle ree Isaaq huuro naya. Annaga ilka cascas oo qurqurux badan oo waxaan leenahay, maxaan ku dhahday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah baan ku dhaartay, qofka ree Isaaq markuu qoslaayo waxaad odhanaysaa mataladuba kasoo xagaa baxay. Ma ilka castii jarar baa tahay? Ma reer Dhagax Buur baa tahay? Abaayo, abaayo, fiirino oo naloo sara istaagaa idinkana.
Ikraan, kaamarada iska ilaali. Is up to you.
Idinkana maxaa laydin moodaa? Jareer waa Ikraan taasoo midhana jareerta ah. Naa waxaan reer baadiyaha hadda kamarada iska xudhay, dhiladu dhashay reer baadiyaha foosha xun waxba garanayn. Gabadha afar taraag haysataa, kamarada iska xir, foolxumada aabaha ka wase. Haa, waxaan kuu sheegayaa abaayo, waa lagu soo sirsiray hiidkaana ku gaaray.
Dad mayk Haysto isku nahaya.
Hadde wuxuu waa in adeertay moogtahay, si kastoo la isku caayo waa dee tiirku waa yara danqanaya, midgaanta midgaanta dhashay, ma fahantay? Haa, i dhegeysa Ikraan Dhagala, Ikraan Dhagalay, waxaan ka sheekaynayaa marka Jarmalka joogtay ee adiga oo waxaan ku nin oo lagu qabo ninkaagii ninkuugu yimiday ka sheekee. Adiga oo ninku qabo ninkuugu yimiday oo waxaan ku iri lagu fuulaayo ka sheekee, ee kordhibka kugu go'ay ka sheekeynaya, ka sheekeynaya, ka sheekee. Ilma waxaa tiri haddaan garacday, ka sheeke. Carruurtaada Wardheer kaga timid dhinaca alla aabaha ku yaalla. Wallaahi aniga ma jecli ilmahina halkaas soo saaro. Wallaahi bilaahi talaa, ilmahay Wardheer kaga timid baa jira oo u hayso, maxaan ku dhahday, reerkoodii iyo faamiligoodii. Halkaasay aniga igu leedahay saas. Haye na caruurtaada cadafirin, Ilaahay baa ku siiyey, alxamdulilah dhe. Dadaan haysan baa jirta, dhiladu dhashay doqontii. Haa, waxaan usoo noqonayaa doqonkii Ogaadeena baan usoo noqonayaa. Ogaadeen baad caysa, adaa Ogaadeena, doqonkii Makaahiil ahaabaa tahay. Doqonkii Ogaadeen markaan leeyahay doola laga qaad, dee magaaladiinibuu magacu marayaa. Maaha macnuhu in aniga iscaayayo, magaaladaadibuu marayaa, magacii magaaladaadaa maraya. Doqonkii Ogaadeen markii la yidhaha reerka dhan Ogaadeena la madax goostay, wuxuu ahaa doqonkii Makaahil doole laga qaad noodii danoodii haddii waxaa laga qaad ama gabiyo, laakiin waa kuu taataabanaya. Adigu ahaa eedo reer Isaaq baa laga qaada, ma noqonayso. Dhaliq baan ku uri, hal gobolna ma lihid, hal jife ana ma lihid, hal reerana ma lihid, taariikhna ma tihid. Liwaaj liwaaj baa linaa misti agaaj baa tihin. Reer yar oo masaakiina oo dawarsada oo qarafaysta oo waxaan ku uri liinta iyo camba macaanka madaxa ku qaada baa tihiin. Geel baanu dhaqanaa, 2023-ka geel laydii soo celiyey bay ku leedahay. Naayaa, aniga markaan reer Isaaq ahay, aniga nayaa inta aan geel ka dhacay Isaaq ma laga sheekayn karo. Laguu soo celiyey waxaan ku uri 7 milyan bay ka badan tahay. Naaya, inta geel aan dhacay ma dhurwaale, maxaan ku dhahdaye, indha badane, maxaan ku dhahdaye, ma tirin kara de. Anigu waxaan ma aqaano, ma tirin karo. Reer ka la yidhaahdo Garaxajis intaas oo geeloon ka dhacay, reer ka maxaan ku dhahday la dhoo Subeer Awal indha badane, naagti anigu hadhcad ka daraarsata baanahay, caana badane, indha badane, maxaan ku naade. Anigu taariikhdeyda adiga kaaga sheekayn maayo. Aniga taariikhdeyda markaad adiga yuu kaaga sheekayn maayo eedo, laakiin anigu taariikhdeydu waxay ku qoran tahay goglaha dhila yahay dhiladu dhashay. Maxaa aniga geel la ii soo celini? Aniga waxaan ku uri malyana malyana ka haystee, anaa malyana malyana haystaa. Garaxajis keliya hataa waxaan ka dhacay dhirwaale, maxaan ku dhahay, muxuu ahaa, inaan daba akhrin karo waa inaan akhriyaa. 19 bay ka badan yihiin calaabaha ku yaal. Wallaahi haddaan telefoonka lahayo waa shidi lahaa, laakiin ma rabo cod qof kale uu shiday inaan shido. Silsilada gubay ku qoran tahay, maigagaa layskula qaataa, waa la wada ogyahay. Anaa wax dhaca in adeer layma dhaco. Anaa anigu Isaaq gumeeyey, anaa aniga saaxiib, aniga ummadda saaxiib saa, anaa anu dadka gumaysta, anaag la gumaysta ma yihi. Anigaad igu soo dhisaysaa reera yaryar oo masaakiin ah baad aniga iga soo dhisaysaa. Anigu laandheera laandheera dhalay baan ahay saaxiib. Aniga markaad Makaahil tahay ima soo ag fadhiisan kartid. Silsiladii gubaad ka sheekeyn karin, taariikh baad ka sheekeyn karin, maxaan ku dhahdaa, meeg baad ka sheekeyn karin, geel baad ka sheekeyn karin. Yaa geela aan anigu aan ka dhacay Garxajis marka laga tago, Ciida Gale 7 milyan comma seven waa ka badan yahay. Inta magacuu leeyahayna wallaahi inaana ka sheekeyn karin, laakiin waan soo xafidi doonaa. Marka naag idoori soo fadhiisato baan u sheegan daanu adoo adiga oo Ogaadeena kuu sheegan maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga geel in la ii soo celinin. Anigu geelaan dhacay abtinow cidii ka soo ceshatay aana jirin. Laba 50 neef iyo 100 neef oo geelan aa ka badan yahay. Indha badana keliya taas 100,000 oo neef oo geelu ka badan yahay.
Iska daa geela Garxajisna, waa taariikh xidhan weeye. Dhurwaale, indha badane, maxaan ku dhahdayay, iidoor walba, maxay bihii door, toddoba sideed magac buu kala leeyahay. Iska daa, halkaa kaga imo. Adaan kuusoo noqonaya. Markaad Makaahiil tahay ee taariikhdaadu baan ku idhi natin ay tahay inaad aad taariikh lahayn. Jigjigaan joogay, waxaan jaamacadda isla dhigan jirnay gabdho yaryar oo Makaahiila. Wallaahi bilaahi tallaahi, sida loo labistaynayna aqoonin, makeup iska daa, keeshiliga sida loo xidhamay aqoonin. Naagaha Makaahil keeshiliga sida loo xidhamay, alowno alowna waa ceebe, alayshiis alowna wuxuu maxay, alowna mage, alowna nigiska, alowna ogayey. Waxaa noocaa u hadlaya. Doqonnimadiina waxaa bastar xumaa idinku darsatay, ur iyo shiir iyo banaf baa idinku darsaday. Raggiinu ma, waxaan ku idhi, ma cadaydaan oo ma uunsadaan naagihiinu. Family banafayaa tihiin. Uf, wallaahi markaan Makaahil maqlo lalaba i qabta. Ta kale mid baan kugu darayaa. Wallaahi bilaahi, waxaa la yidhi waagii hore Makaahiilka lagama guursan jirin baa la yidhi. Naagaha Makaahiilka iyo reerka Makaahiilka la dhaho lagama guursanayn baa la yidhi. Waan yaabay, waay baan ku idhi laga guursan waaye? Because waxaa la yidhi waa reer awowgood garac ahaa oo bilaa taariikh ah, ogaadeenba may hayn, waa la yasi jiray, dad la yaso oo masaakiina bay ahaayeen baa la yidhi. Waan yaabay, waan cajabay. Kowdhe dhilaynimadana adiga eedadaa markii waxaan ku idhi dowladdii Siyaad Barre ee Somaliland ay joogtay, Somaliland dowladdii ka jirtay Soomaaliya ay jirtay intayna dhicin ee xaggaa la rusheynayay, waxaa la yidhi fakinka Berbera Islaam waxaa fadhiday baa la yidhi Makaahila oo dhila ah, oo waxaan ku idhi ragga dee iyada iskareyn jirtay, naagahana way kareyn jirtay. Eedadaa Cambare Cismaan ma ilowday marka dhilanimo ka hadlaysid? Fakinkii dowladda Siyaad Barre dhidhilaysan jirtay, halka aniga eedadii Asli Cabaadana naagtii Soomaali ee diyaarad kiciisa ugu horreysay. Bal aniga adi ma isku teetal baan nahay? Todayna anigaa kugu dhex gumaysanaya, maxaan ku dhahday, wadankii. Today anigaa inta odayaashaada u yeedho, suldaamadaada oon raggiina saa u shiriyo baan halkaa ka toogtaa sujuudana alla aabaha ku yaale. Yaad igu qaldaysaa aniga? Yaad imooday? Yaad imooday? Makaahil saacadda lugta ku xidhan baa too duufka saa u daadinayo, duufka cunayaa tanayo oo huuraloo uskag leh, uf, oo hambarnayaa Tigree baa tahay, hamba Tigree, nacala aabaha ku yaale. Uf, waan kaa wiswisayaa inaan adoo kale kusoo ag fadhiisto oo midgaan midgaan dhasho oo gacan weyne ah oo la yaqaano taariikhda ku dhigan. Reer Isaaq waa isaawa ceeno naayaa, reerkayga afka kala bax hal mar aniga.